Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaa mahad iska leh Allihii kulankan qiimaha badan ee lagaga arrimsanhayo arrimihii diinta ina waafajiyey oo ina makamiyey. Waxaa mahad kale ayadana aan u diraynaa wasaaradda iyo ciddii arrintaas kala shaqaysay oo kulankan inuu hirgalo, arrimaha islaamka iyo arrimaha diinta laysku weydiinhayo. Ilaan shay walba iyo kulan walba iyo fadhi walba miisaaniyadiisi iyo muggiisa iyo macnihiisu waa shayga lagu hayu ahaan haya. Ayagana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, Allahna idinka ajarsiiyo insha Allahu tacaala. Horeyna u sii wada arrimaha sidan oo kale diinta loogu qabanhayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan filahayaa sida inkastoon dabada ka soo gaaray, waxa ugu ahamsanoo hadda aan isleeyahay waa mu'adiniintii iyo a'immada masaajidda, labadaasaa laga shanqarinhayaa. Sheekh Cabdirashiidna waa kii hadda ku darahaya isaguna masaajidda lays hoosgelin iyo arrintan weliba jumcada. Waxaan shaki lahayn arrimahaasoo dhani inay inagu hayaan dhibaato adduun iyo aakharo labadiiba taaban haya. Waxaa balaayo ah oo imtixaan ah inaan daallo oo daalkeennigu ku soo dhammaado wax la yidhaahdo deeg. Hebel waa daalow deeg baa la yidhaahda. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa 100 soonoo bakti ku afur. Maanta dhan sooman xaaraamu ku afuri, faana yustajaabu baa u yaal. Wuu soomana xaaraamu ku afuri, faana yustajaabu baa u yaal. Macnaha cibaadadeena iyo camalkeenna inagoo dadaalayna inuu saa noqdaay ayaan darro weyn wey. Siday saa ku noqon aan yartaa taabtee arrimahaynu kala qaadqaadne. Kow, masaajidda la ishoosgelinayo meeshii dheef laga rabay dhib bay keeneen, shaki kuma jiro. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay masaajidda shay walibana haddii xikmadii loogu talagalay uu garab maro wuxuu keenayaa dhib. Xaafadaha waxaa loogu talagalay in masaajido xaafadii la arkabaa hal masjid lagu dhiso. Masjidkaasi intuu ku filan yahay masjid kale in lagu dhiso dhibaatuu noqonayaa, shaki male. Haddana jumcadii waxaa loogu talagalay magaaladii la arkabaa hal masjid keliya in lagu tukado. Saasuu nabigu ogaa sala allahu calayhi wasalam, saasay khulafaa raashintii ay ogaayeen, saasaa culimada islaamku ijmaac ku ahaayeen. Jumco labaad magaalada laga tukan karin. Hadday ka tegi weydo oy daruura timaado, aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat ama almashaqatu tajlibu taysiir. Magaaladii way isugu iman weyday hal masjid iyo hal meel, ama wuuba qaadi waayey, ama shaqaa'iqdaaba dhibaatooyinkaa iska badanoo colaadihii waxanaaba iska jiro oo dad baaba dadka kale u gudbi waayey, ama meehee magaaladii webiyaal waxbaa kala dhex maro oo dhibaatooyin baa jira. Sidaa darteed baahida un wax ku salaysan oo jumco labaada in la ogolaaday fuqahadu markaa kadib oy baahidu keentay. Wax culimada islaamka ah oo sida hadda aan jumcada u tukanno ogol aniga ogi. Bal dhagaysta, Nabi Maxamed calayhi salatu salaam wax ka sugnaaday, khulafaa raashidiin ka sugnaaday, salaf ka sugnaaday, fuqahadii muslimiinta ka sugnaaday oo salaadaha jumcada hadda aan tukanno way ku ansaxi qabo aan ma arag, ma maqal. Soo dhibaato maa marka salaada jumcadu salaadahoo dhan awkadu lfuruudi wa afdalu lfuruudi wey. Salaad la tukado salaada jumcada ugu fadli badnay, ayadaana ugu adkay. Shuruudeeda marka maxaa ka mid ah? Fiiri, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa sideed sagaal masjid baa magaalada Madiina ku yaallay. Masjidka nabiga baa lasugu iman jiray ilaa cawaayida, asagaana amray in masaajidda lagu dhiso xaafadaha. Wa maca dalika maalinka jumcada ah kulli waa lasoo xiri jiray, masjidka nabiga keliya lasugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Annagu hadda maxaan maraynaa? Wadaad kasta ama wadaad kasta Inay masjid intay dhisto, weliba masjidka kaa dhisto, inay tiraa jumco iyo jamaaca waa in lagu ogaa. Ma jir masaajidku ka xun yahay, u sheeg, wax kasta ku samee. Oo masaajidda kale waa lagu tukanayaa, masjidkayguma masaajidda kale ka xun yahay. Hadda waa saa waxaad ogow, usbuucan hadda aan ku jirnay oo Alla og yahay, arrintaas way haysatay, waa la ii soo gudbiyey, waa kala teliyey, toos baa la ii gacansaday. Masaajidkaanay masaajidda kama xun baale oo masaajidan kale uu ku dhowey ku dheganaa ka horreeyey way buuxaan jimcadii maya oo seel tahay. Marka horta dhibkaasi wuu ina haystaa dadow. Waa sidii hadda laga sheekeynayo, wasaarad iyo culimo iyo dhammaan haddaynaan iskaashanin oo arrinta aynaan wax ka qabanin, cibaadadeennaasi waxba kama jirta, ma ansaxayso, shareecadii islaamkana ma waafaqsano. Taa waa qodob intaasan kaga gudbi, weliba si degdeg in wax looga qabtay u baahan tahay. Ta labaad, mu'adiniinta adinkaa laga shanqariyey iyo a'immada, hal xadiis nabigu ku jamciye calayhi salaatu wasalaam: alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun, allahuma arshid ala'imma waqfir lilmu'adiniin, bu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Imaamku bilaash ma ah, bilaash imaam loogama dhigin, waa hogaamiye, asagaa salaadii muslimiinta o dhan tunka loo saaray, waa daamin. Welidaada ruuxa ugu cilmiga badan, ugu aqoonta badan, ugu dadaalka badan, ugu quraan aqoonta badan in looga dhigo shareecadeennu ay u amartay nin dadka hagi kara ku filan inuu yahay imaam. Imaamkana mas-uuliyadda imaamnimada uu guto waa daamin ee dadka inuusan salaada ka hadlaynin. Wadaadkii reerkeeda keentaa ta walaalkeeda keenta, nin salaadiisu jaban tahay maa ummadda badbaadi. Nin imaam u qalma oo qur'aan akhris ugu qalma oo fiqiyo cilmi ugu qalma oo munaasabo iyo hoggaan ugu qalma oo waracnimo iyo wixii ugu qalma oo dadka salaadiisii iyo hogaamin kara oo dadku ay saasan karaan inuu imaam noo noqdaa la rabaa. Taana waa inaan hoos u dayno, ka bulsho ahaan, ka wasaarad ahaan, ka culimo ahaan. Wadaad walba intuu iska soo istaago, bismillahi raxmaan raxiim, aniga maskayga anaa dhisay, anagaa tahay iska yidhaahdo, ma suuragelayso sheekh, mana anfacayso. Mu'adinkii isaga laftiisu waa kadaalika. Labada waa la tartansiya laba darajo, alimaamatu awil adaan, kee fadli badan? Adilada badan ee nabigu uu mu'adiniinta u sheegay marka la fiiriyo, mu'adinkaa fadli badan bay yidhahdaa culimada qaarkeed. Kolka la fiiriyo war shaqada nabiga maxaa calayhi salaatu wasalaam, warre waxaan ma mu'adin baa mise imaam? Maya, imaam buu ahaan jiray. Khulafaa raashidiin maxaa ahayn? Imaam bay aimay ahaan jireen. Kolka xaggaa la fiiriyana war imaamnimaa fadli badan baa la yidhahdaa. Saasaa culimada isku qabtaan masaladu. Marka masale sahlan ma ahee, war imaamkiiow Nabi Muxamed salaadiisii tuki sala allahu calayhi wasalam dadka, haddii kale ha ku dambaabin, ummadana ha dambaajinin. Mu'adinkii kadalika, ila nabigu almu'adinu mu'tamanun buu yidhi. Xadiidka la muxuu yidhi? Almu'adinuuna umanaau lmuslimiin. War maxaa laydin mu'adin haddaad tahay, waxaa lagu aaminay salaadii muslimiintaa lagu aaminay, soomkii muslimiintaa lagu aaminay, suxuurtii islaamkaa lagu aaminay, afurkii islaamkaa lagu aaminay. Xamuul dhan baa ku saaran. Haddaad gaftana diintaadina way ku gufi, muslimiinta oo dhanna waxaa noqonaysaa nin xilkoodii aan gudanin oo ammaanadii gudan waayo, ku dambaabaad noqonaysaa. Sidaa darteed waatuu nabigu Ilaahay u dambi dhaaf weydiyo yidhi kolkuu a'immadu yidhi: allahumma arshid ila'imma, Ilaahayow a'immada salaadaha dadka Ilaahu hanuunaysa waadka ku toosi si uu damaanada u guto, mu'adiniintana Ilaah u dambi dhaaf buu yidhi. In badan buu dembi meesha soo gelaya. Ilaah mu'adiniinta u dambi dhaaf nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mu'adinka waxaa la rabaa awalan caarifun lilwaqti inuu yahay. Waa taqaanaa mu'adinka, adinka waa la qabsadaa. Nabiga qabsada yidhi maxaa shardiga koowaada? An yakuuna caarifan lilwaqt. Ninaan waqtiga aqoonin mu'adin muxuu noqonayaa? Ummaddu dambaajinaysna uu dambaabaya, shaki kuma jiro. Marka mu'adinku nin waliba hebele ama wadaad walba dhagahan faraha gashana waa iska dhawaaqi looma baahno. Waa inuu adinka waqtigiisa ilaaliyo. Waa loo aaminay oo dadkuuna suxuurta seejinin oo dadka afurta seejinin oo dadka salaada ka qasin ee uu ilaaliyo. Sidaa darteed waxaa marka imanaysa adinku layskama dhawaaqayo, xikmad buu ku socdaa. Salaada subax adinkeeda labaa loo yeelay, xikmad buu ku socdaa. Salaadaha kala mid mid baa laga yeelay, jumcada mooyeen, xikmad buu ku socdaa. Xikmadda adinka loogu talagalay haddii la wasaqeeyo ama la garamariyo, Wuu ka baxayaa ujeeddada dhamada meesha loogu talagalay. Adinka hore muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu talagalay ninkii nin rag ah ama gabadhii fariid ah oo caawo dhan salaatuleyl tukanaysay, ayadoo daallan salaada subax yana gaadhine, adinka hore markuu dhaco waxoogaa ha yar nastaan, salaad subax ha u nastaan. Siday bulshada u badan tahay, ninkii caawo dhan iska jiifay oo hurday ama inuu soomay doonahayay, xilligaas salaatuleylka inta dambe yuuna salaatuleyl la'aan noqonine ha u soo kaco. Hadduu suxuur rabayna ha u suxuurto. Adinka hore kaasaa loogu talagalay. Kan dambena maxaa loogu talagalay? Salaada waqtigeedii wuu joogaa, inay salaadu dilaacday baa shardi ah, wuu joogaa in la yidhaahda ahayd. Sida hadda Sheekh Cabdishiid uu ka sheegahayay, subaxii saaka ah, subax maxaa ugu dambeeyu yidhi, kan hadda lasii wado subaxii saaka inoogu dambeeyey waa barya. Waxaan u malaynhayaa 11-kii oo solo ama daqiiqado yar dhiman mid baa addimahay. Abu adigan hadda kee ku wadaabaan, mid baa addimaya ogow, 11-kii oo wax yar mid baa addimahay. Adinkii dambana daqiiqadaa ka dhiman, kii horena waqtigiisa dambe wuu tegey. Waa waxaan munaasib ahayn. Waxaa loo baahan yahay adinka hore dadka war ka kacay, ninkii suxuurana u istaag, ninkii waxoogaa in adeegka niskiisa inuu ka fara qabsado salaatuleyl kaco u istaagayba. Adinka dambana suxuuri waa tagtay, salaatuleyl waa dhammaaday, salaaddii subax baa joogta, ninkii salaada tukanay ninkii baa marka waxoogaa la imanaya sunnaheedii, hadda waa diyaar ba arrintu ahayd. Iska dhawaaq waa soo dhaaf iska yidhaahdo un wax macnaha uu samayn iyo waxa midna ma jiraan. Marka taana waa in laga wada shaqeeya. Mu'adiniintu awqaadda waa ina ilaaliyaan, xikmadda adinka waa ina ilaaliyaan, ayaguna ummaddana idambaajinin. Umanaa lmuslimiina nabigu waxaa korka idinka ammaana korka idinka saaran. Marka nin waliba waa inuu ammaanada guto, islaamka oo ilaaliyo diinta, masaajidda layska hoos dhisi waa inaad ka guud ahaan bulsho, waa inaa arrintaas wasaarad iyo keyrba waa inaa hadda kadib laga digtoonaado. Masaajidda qaarkood baa hadda madaaris qur-aan laga dhigay, masaajidda qaarkood baa iska xidhan, masjid wax ku tukada intii loo waayo hadda madrase qur'aana laga dhigay. Soo dhibaato maaha masaajidda la iska hoos dhisi. Markaa waxaa lamida madaarista. War muslimiin baynu nahay, inaynu ilaashanno fawdad meel walba kuma fiicna, adduun iyo aakharaba. Macallinkanoo kan meesha waxoogaa ku inaad ka cantiriqda mid kale waxba faa'iiday mayso, muran iyo ardayda iyo qajacay idinka iswada qalbi gaadho un bay noqonaysaa. Waxoogaa ayoo lafteeda u meeldaya, war wax walba waa la xigmadeeyaaye, caqli iyo xigmad ku dhex dara. War wax nidaamku saa inoo waayo. Baaraka Allahu fiikum, yaan hadalka idinku dheeraynayne. War adinku masalana mu'adiniiney.
Daamin loo macnaya alimaamu daaminun.
Wuxuu dhammaan qaaday dadka salaadoodii, dadka salaadoodii buu tun ka saartay. Tun saarashada waxaa ka mid ah imaamkii haddii uu faatixadii kaala hormaro iyo ragcaddii oo rukuucda ku soo gaadho, waad xiranaysaa, waad raacday faatixadii iyo wixii o dhan, asaga qiyaamka asagaa kaa qaaday. Hadday faatixadu ka jabnayd kaama qaadi karo. Fiiri, hadday ka jabnayd asaga kaama qaadi karo, daamin ma noqon karo, soo aragti. Hadday asaga weysadu si ka ahayd kaama qaadi karo ragcaddii, waayo markaa aad dhaxda kaga soo gaadhay. Salaada dhanna waa saa kulligeed, salaada dhan kulli waa saa. A'imadu waa hogaankii muslimiinta, booska markay joogaan ha ilaaliyaan cibaadada iyo diinta iyo salaada iyo safka iyo masjidka iyo nidaamka iyo maamulka. Mu'adiniintu waqtiga ha u ilaaliyaan muslimiinta, wasaaraddu ha u ilaaliso nidaamka masaajidda iyo meelaha laga dhisiyo madaarista. Kulligeen muslimiin baynu nahay, arrintaa garab iyo gacal aynu isugu ahaano. Waan ka baxo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.